Khud caqiidatak, qaado caqiidadaada oo ka qaado min alkitaabi, kitaabka Alleh, wa sunnati asaxiixa, iyo sunnada inta ka sugnaatay. Kitaabka waxaa ururiyey oo qoray Maxamed Jamiil Zino, waa nin macallin ah oo mudaris ka ah fi daar alxadiis bimakati almukarama, waana nin salafi ah. Kitaabkan caqiidada ah, sheekha Ilaahay ha xifdiye, waxa uu ku soo koobay su'aalo iyo jawaabo, su'aalo uu isweydiinayo isagu, dabadeeto jawaabihii oo aayad qur'aana leh iyo axaadiis saxiixa leh. Waynu iska bilaabi doonaa oo waxa uu ka bilaabay xaqullaahi cala alcibaad. Waa maxay xaqa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoomihiisa? Markaa su'aalo iyo jawaabo isxidhiidhsan ayuu raaciyey oo waxa uu ina weydiiyey su'aasha koowaad wuxuu inooga dhigay sheekhaasi: limaada khalaqana Allah? Muxuu inoo abuuray Alleh? Ilaahay waaba ina abuuraye, muxuu inoo abuuray? Abuuritaankanuu ina abuuray muxuu uga dan lahaa? Ma dheeldheel baa? Maxay tahay? Sidii kuwii gaaleed yidhaahdeen ee uu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramayey: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa, waar ma waxaad u malaynaysaan inaanu idiin abuurnay dheeldheel iyo jees jees? Sheekhu waxaynu weydiinayaa: limaada khalaqana Allah? Muxuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo abuuray? Jawaabtii waxay noqotay: khalaqanaa, wuxuu inoo abuuray linacbudahu, in aynu caabudno, oo walaa nushrika bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaan cidnaba kula shariik yeelin. Oo waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila buu sheekhu leeyahay aayadda qur'aanka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aanan abuuran insi, jinka iyo insiga ka ahayn inay i caabudaan. Waxaa kaloo u daliila wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: xaqu llahi cala alcibaad, xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduu. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuh, inay caabudaan, yacbuduuhu, inay Alla subxaanahu wa tacaala caabudaan, oo walaa yushriku bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay cidba la wadaajin. Sheekhu waxaynu weydiinayaa: maxay tahay sababta Allah subxaana wa tacaala inoo abuuray? Ma in aynu cunno, aynu cabno, dabadeed dhimanno, aan layna waxba layna weydiinaynba? Ifka intaynu joogno waxaan laynoo abuuray muxuu yahay? Dabadeed waaba inooga jawaabay oo khalaqnaa linacbudahu, waxa laynoo abuuray buu leeyahay in aynu Allah subxaana wa tacaala caabudno, oo walaa nushrika bihi shay-a, aynaan shaybaba Allah subxaana wa tacaala aynaan ku shariik yeelin. Daliilkii buu raaciyey oo waynagii sheegnay buu kitaabkan ama risaaladan yar daliil wax walba waxa uu daliil inooga soo dhigay aayad qur'aan ah iyo xadiis rasuul sala allahu calayhi wasalam. Qowlkii rasuulku muxuu noqday? Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushriku bihi shay-a, inay addoommuhu Alle caabudaan oo aanay shaybaba Alle subxaana wa tacaala ugu shariik yeelin. Su'aashii labaad: maa hiya alcibaada? Garannay Allah subxaana wa tacaala inuu inoo abuuray in aynu caabudno, ee cibaadadii maxay tahay? Jawaabtii waxay noqotay: alcibaada ismun jaamic, waa magac koobsanaya limaa yuxibuhu Allah, wixii uu Alla jeclaaday, wuxuu Alla jecel yahay ee min alaqwaali waalafcaali.
Xaggaa waxaa ka maqan aldaahirati waalbaatina. Waa magac koobsanay limaa yuxibuhu Allah, wixii Alla jeclaaday, min alaqwaali odhaaha ah, waalafcaali iyo ficilada samaynaya ah, hee ka ducaa, sida salaad ka baryada Allah subxaana wa tacaala la baryayo, waasalaa iyo salaadii oo kale, wadab gawracii Alla subxaana wa tacaala wax loo gowracayay, wa gayriha iyo inta la mida. Qaala Allahu tacaala, daliilkaasi daliilkii intaasna muxuu ahaaday? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa buu sheekhu le ayuu Allah subxaana wa tacaala, qul dhe nebiyow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaah Ilaahay ba u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta iska leh. Oo sheekhu nusukii buu inoo sii macneeyo, dabxu lilxayawaanaat waa gowraca la gowracayo nimcooleyda xayawaanka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, daliilkii labaad ee xadiis ahaaday wuxuu noqday, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waa odhaah rasuul oo yuu ka soo warinayaa. Bal intaanad xadiiska eegin xagga dambe eeg, waa xadiisulquds. Oo xadiisulqudsigu waa maxay? Xadiisulqudsigu waxa weeye waa hadalka Rabbi subxaana wa tacaala ku hadlo ee aan Qur'aan ahayn ee uu rasuulka kula hadlo ayaa la yidhaha xadiisulquds. Waa war aan Qur'aan ahayn oo rasuulka loo soo wariyey, kaasaa la yidhaha xadiisulquds. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulku Ilaahay buu ka warinayaayo, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya, iguma soo dhowaado, cabdii addoonkaygu, bishayin shay iguma soo dhowaado, axabba ilaya aan ka jecelahay, mimaa iftaradtahu, wixii aan ku waajibiyey. Iguma soo dhowaado buu rasuulku ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xadiisulqudsigaa ku leeyahay, addoonkaygu iguma soo dhowaado intii aan ku waajibiyey waxaan ahay oo kaasoo axabu ilaya xaggayga laga jeceliyay buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Markaa waxaa ka baxaysa wixii aan laguu diran inaad la timaaddo, salaado aan laguu diran inaad la timaaddaa way ka baxaysaa. Oo tusaale ahaan dee casar baynu iminka tukannay ee afar ragcadood bay haydee, haddii lagu haddaad tidhaa afartuba bay igu yartay, lix baan tukanayaa, ka sheeke. Yaa kuu dirtay? Yaa kugu waajibiyey? Yaa kuu dirtay? Yaa ku faray? Yaa ku amray? Xadiisulqudsiga Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtahu calayh. Iguma soo dhowaado addoonkaygu shay, shaygaasoo agtayda laga jecel yahay, kaasoo aan ahayn intaan ku waajibinay. Aayaddii Qur-aankuna maxay ahayd? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa rasuul Allah, amase kan lala hadlayo, ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaah Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaaha rabbi alcaalamiin ah. Rabb, kelmadda rabb waa lahaansha Ilaaha leh caalamka leh. Su-aashii saddexaad bayna ahaatay: kayfa nacbud Allah? Sidaynu Alle subxaanahu wa tacaala haddaba u caabudaynaa? Su-aashii koowaad ee aynu soo weydiinay waxay ahayd: maxaa laynoo abuuray? Su-aashii labaadi, garanay in Allah subxaanahu wa tacaala cibaado inoo abuuraye, maxay tahay cibaadadu? Su-aasha hadda taallaa waxa weeyaan: kayfa nacbud Allah? Cibaadadii garanay, wixii laynoo abuuray garanay, ee sidaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u caabudaynaa? Jawaabtii waxay noqotay: kamaa amarana Allah, sidii Allayna faray, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisuna ina faray. Sidaynu Alla u caabudaynaa waa sida Allah subxaanahu wa tacaala yidhi iyo caabuda, rasuulkiisuna u caabuday, ee uu innagayna u yidhi sidaa u caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, adiicu Allaha wa adiicu rasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, oo walaa tubdiluu acmaalakum, ha burinina camaladaad la timaadeen, ha baabiinina, waxba kama jiraan ha ka soo qaadina camaladaad la timaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayo, aamanaa yidhi, Rabbi rumeeyayow, adiicu Allaha wa adiicu rasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, oo walaa tubdiluu acmaalakum, ha burinina, waxba yahay ha ka soo qaadinina wixii aad samaysay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii hore ay su-aasha labaad ku soo marnay ee xadiisulqudsiga ahaa, Bukhaari baa weriyey, markaa waynu ilownay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, oo Muslim warinayaa, inuu yidhi: man midka camila sameeya camalan arrin laysa calayhi amruna, aan ahayn kii aan u dirannay, kii aanu farnay, fa huwa rad, waa lagu soo celinaya, gidaarka hoogisaa lagu dhufanayaa, ay kayru maqbuul, waa wax aan la aqbalayn. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, qofka sameeya camal aan ahayn kaanu u dirannay waa lagu soo celinayaayo laga aqbali maayo. Kayfa nacbud Allah? Sidaynu Alla u caabudaynaa? Waxaynu u caabudaynaa inaynu ku eekaanno intii layna faray, intii lagu yidhi la imo, inaynu la nimaadno. Oo waxaa ahaatay inay rag asxaabtii ka mid yidhaahdeen oo ay qawadeen cibaadadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yidhaahdeen: rasuulka dee dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innagu ma la nooc baynu nahay? Dee waa maya, maxaynu samaynaa? Mid wuxuu yidhi: habeenba seexan maayo, waan taagnaanaya. Ku kale wuxuu yidhi: wax dux la cuni maayo. Ku kale wuxuu yidhi: dumarba guursan maayo, hame dumar xaggaa iga. Waxay khilaafsan tahay sunnadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku waa seexdaa, waana tukadaa. Rasuulku waa cunaa, waana ka soomaya. Rasuulku waa guursadaa, waana ka dhalay. Oo kayfiyadii aadamiga ayay khilaafsanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Markaa waxay cibaadadii ahaatay sidaynu Rabbi u caabudaynay, waxay noqotay in aynu ku koobsanno inta layna faray. Su-aasha afraad: hal nacbud Allah khawfan wa damaca? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku caabudaynaa oo ma u caabudaynaa khawfan, xaal aynu nahay kuwii ka baqanaya, wa damaca, iyo xaal aynu nahay kuwii rajaynaya ee damacaya naxariistiisa? Jawaabtii maxay noqotay? Nacam, haa, nacbuduhu kadalik, sidaasaynu u caabudaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay korreeya wuxuu yidhi, yasifu lmu'miniin, isagoo sifaynaya mu'miniinta, yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca. Yadcuuna, way baryaan rabbigood, yadcuuna rabbahum, way baryaan rabbigood, khawfan, xaal ay yihiin kuwii ka baqanaya cadaabkiisa, wadamaca, rajaynaya naxariistiisa iyo jannadiisana rajaynaya, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan. Haabuu sheekhu leeyahay: hal nacbud Allah khawfan wadamaca? Qaala: nacam, nacbuduhu kadalik, nacbuduhu kadalik, sidaasaynu caabudaynaa. Qaala tacaala yasifu lmu'miniin, wuxuu ku sifeeyey ayuu sheekhu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta arrinkanba, oo wuxuu leeyahay mu'miniintu yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, way baryaan oo ay caabudaan rabbigood xaal ay yihiin kuwii cadaabkiisa ka baqanaya, xaal ay yihiin kuwii naxariistiisa rajaynaya iyo jannadiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiis rawaahu Abu Daawuud oo sunantiisa kusoo wariyey, xadiiskaasina waa xadiis saxiixa yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: as'alu Allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Ilaahay weydiista janno oo ka magan gala naar. As'al Allah As'al Allah, Ilahay waxaan weydiisanayaa, aljanna, janna, wa acuudu bihi min annaar, naar waan ka magan gelaya. Waayahay, su-aashii shanaad: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Muxuu yahay ixsaanka marka laga hadlayo cibaadada? Alixsaanu huwa, ixsaanku wuxuu ahaaday uu yidhi, muraaqabat Allah, inaad Alleh iska ilaaliso ama Ilaahay ilaaliso, Ilaahay la jirto tacaala, muraaqabat Allahu tacaala fii cibaadati, cibaadadiisa. Oo qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alladii, Alla waa allihii, yaraaka, ku arkaya, xiina, xilliga, taquum, aad cibaadadiisa u taagan tahay, wa taqallubaka, xilligaad gadgadoonsan tahayna ee fi saajidiin, sujuudda, waa Allah ku arkaya. Wataqallubaka fi saajidiin, xilligaad gadgadoonsan tahay ee sujuudda ama aad sujuudsan tahay ee aad ka soo kacayso eed ku celinayso sujuuddii, waa Allah ku arkaya, Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam fi xadiis rawahu imaam Muslim: alixsaan, ixsaanku wuxuu ahaaday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, an tacbud Allah, inaad Alla caabuddo ood u caabuddo, kaannaka taraah, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso. Fain lam takun, haddii aanad ahayn mid taraahu, Alle arkaya, fainahu Alle yaraak, waa ku arkaya. Alixsaanku, ixsaankii wuxuu ahaaday an tacbud Allaha, inaad Alle u caabuddo, kaannaka taraah, sidii aad tahay mid Alle subxaanahu wa tacaala arkaya. Fain lam takun taraah, haddii aanad ahayn mid Alle subxaanahu wa tacaala arkaya, fainahu Alle yaraak, waa ku arkaya. Oo waa maxay? Ilaahay u caabud sidii aad arkayso. Waa inaad noqotaa mid mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Markii ficil xun uu samaynayo, Ilaahay baa ku arkaya, kaga baqa. Markii waxa lagu faray aad samaynayso, cibaadadii aad samaynayso, oo cibaadadii baaba ka mid ah, waad tukatay, waa inaad ogaataa in Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad salaada ku jirto ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin aad leedahay, in Alla subxaanahu wa tacaala kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdi, buu Allah subxaanahu wa tacaala kugu soo jawaabaya. Alraxmaan alraxiim, majadanii cabdi. Maaliki yowmi ddiin, athnaa calaya cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka intaa tidhaahdaba intaasuu kaaga jawaab celinaya subxaanahu wa tacaala. Markaa waa maxay ixsaankii? Waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala u caabuddaa sidii ood arkayso. Haddii aanad arkayn, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ku arkaya. Waayahay, anwaacu tawxiidi wa fawaa'idu. Tawxiidkii baynu galnay. Waa maxay tawxiid? Waayahay, su-aasha koowaad wuxuu sheekhu ina isweydiiyey: limaada arsala Allahu alrusul? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u soo diray rususha? Rusushii, rusul baad maqashay in la soo diraye, maxaa loo soo diray? Jawaabtu waxay noqotay: arsalahum lidacwatu ilaa cibaadati, inay dacwadiisa inay gaadhsiiyaan. Arsalahum waxaa loo soo diray inay dacwadiisa gaadhsiiyaan ummadda, wa nafyi shirku canhu, ummaddana ay ka hor joogsadaan oo ay uga digaan shirkiga Alla subxaanahu wa tacaala cid aan isaga ahayn wax lala wadaajinayo. Qaala tacaala, Ilaahay korreeye waxa uu leeyahay: walaqad bacahnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba, rasuulan, rasuul baa loo soo diray. Maxaa loo soo diray? An icbudu Allah, inay dadka ku yidhaahdaan: war Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, kana dheeraada daaquutka. Walaqad xaqiiqe ee bacahnaa, waanu soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba waanu soo dirnay, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, rasuulan, rasuul baa loo soo diray. Rasuulkaasi waa yeedhe, waa mid dadkii risaalad gaadhsiinaya, risaaladaasoo xagga Rabbigii ka timid. Muxuu leeyahay rasuulkaasi?
An icbudu Allah, war dad yahow Alla caabuda, wajtanibu daaquut, kana dheeraada daaquutka. Oo waa maxay daaquutka? Addaaquut buu sheekhu leeyahay ashaydaan, waa shaydaanka addaaci ilaa cibaadati gayr illaah, dadka ugu yeedhaya cibaado aan ahayn tii Alle subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: alambiyaau ikhwa, nebiyadu waa walaalo, wa diinuhum waaxida, hal diinana way wadeen. Xadiiskaasoo muttafaqun calayh ah, Bukhaariyo Muslimba wariyey. Ambiyadii la soo diray walaalo weeyaan, diintooduna mid weeyaan. Waayahay, su-aashii toddobaad markaa garatay in rusushii loo soo diray, limaada arsala Allahu rusul? Muxuu Alla subxaana wa tacaala rususha usoo diray? De waa inay risaaladiisa iyo dacwadiisa ummadda gaadhsiiyaan, shaydaanka iyo daaquudkana uga digaan. Haddii lagu weydiiye maxaa rususha loo soo diray, dee waa tan jawaabteedu. Waa maxay daliilka ta arrinkaasina? Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ma huwa tawxiid rabb? Tawxiid rububiyana waa la yidhaahdaa. Kutubta caqiidada ama tawxiidkana waad ugu tegi doontaa. Muxuu ahaaday tawxiidka rabb ama tawxiidka rububiyadu? Marka hore tawxiidu waxada yuwaxidu tawxiida, waxada yuwaxidu tawxiida, waa shaygiibaa keli laga yeelay. Marka tawxiid macnihiisa doonayso, tawxiidu biafcaal, maa huwa tawxiid rabb? Muxuu ahaaday? Markaa tawxiidkuna waxa weeya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ka yeesho. Markaa tawxiidkii saddex sifo ayuu u qayb, saddex aqsaam buu leeyahay. Waa tawxiid rububiya ama tawxiid rabbi buu xaggan ku qoraye, waa tawxiid aluluhiya ama tawxiid ilah buu xaggan ku taale, wa tawxiid sifaat llahi wa asmaa'ihi, asmaa llahi wa sifaatihi ama sifaat llahi wa asmaa'ihi. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u taqaanaa inuu saddexdaa sifo leeyahay: tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya iyo taa sifooyinkiisa iyo asmaadiisa. Tawxiidkuna maaha wax bidco iminka la sameeyey. Aayadda Qur-aanka ee Suurat Maryam ku jirtaa u daliila: rabu samaawaati waalard facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Inuu tawxiidku saddexdaa dhandhaar leeyahay, saddexdaa shay u qaybsamayana aayadda Qur-aanka ee Suurat Maryam ku jirtaa u daliila. Waayahay, ma huwa tawxiid rabb? Tawxiiduhu biafcaalihi, waa in keli laga yeelo inuu Alla subxaana wa tacaala keli u yahay ficilada, sida kalkhalq, ficilada ka khalqi, abuurka, oo dee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax abuuro oo cid kaloo wax abuuri kartaa inaanad jirinna waa inaad ogaataa. Wa tadbiiri, maamulka iyo mulkiyadda iyo arrinkana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu keli ku yahay, wa gayrihima, iyo wixii la mida. Oo sheekhu waa iska soo koobsaday. Haddii aad tawxiid rabbi ama tawxiid rububiya lagu weydiiyo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keli la yahay wax abuuridda. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu u sugnaaday abuurka iyo arrinka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn wax ma abuuro. Oo damaad maqasheen qof la yidhi shirkadaasaa soo saartay, ibni Aadam bartaa lugaynayo Farax Geedi la yidhahyo socdaa, oo la yidhi shirkad heblaayo ama Chinese ama Maraykan baa soo saaray, ma maqasheen? Kama jirto. Markaas khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuritaanka uu keligii leeyahay. Oo maxaa u daliila? Alaa lahu alkhalqu waalamr wa tadbiir, ya maamulka iyo mulkiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keli u leeyahay, wa gayrihima, iyo wixii la mid ah. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaaha Rabbiga caalamkana. Meelo la sheegtaa way badan yihiine, caalamka idilkii Allaha aanay cidila sheeganee leh, Ilaahaasay mahad u sugnaatay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: anta rabbi, anta rabu asamaawaati waalard, anta rabu asamaawaati waalard. Rasuulku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adigu waxaa tahay Rabbiga leh samooyinka iyo arlada, dhulka. Xadiiskaasoo soo saaray Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun caleyh. Xadiiskaasi weeye waa xadiis sugan. Garanay Xadiis garannay tawxiidka loo yaqaano rububiyada ama tawxiidu rabbi inuu yahay tawxiidka tawxiidu biafcaalihi ka khalqi wa tadbiiri wa gayrihima. Waa yahay. Maa huwa tawxiid ilaahi ama tawxiid aluluuhiya? Muxuu ahaaday buu sheekhu xaggana inagu weydiiyey ama isku weydiiyey tawxiidka uluuhiyadu. Waxa uu leeyahay huwa ifraadu, waa in keli looga yeelaa Allah subxaana wa tacala bicibaadati, cibaadadiisa, cibaadadaasoo ka ducaa, sida ducada, waaldabxi, gowraca, waalnadr iyo nadarka. Oo dee Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, sheekhu wuxuu leeyahay, aan idhaahdee, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala keli looga yeelaa cibaadooyinkiisa, oona Ilaahay cibaadada cid lala wadaajin, oo shirkigii meesha ka baxo. Cibaadadaasoo ka ducaa, baryadii Ilaahay markaad wax baryayso oo aanad odhan Ilaahay sheekh hebelow waxaasaan ku weydiistay, waa shirki. Ma og tahay inaad Ilaahay iyo wadaad ama tawafay ama miskiinoo meelahan meeraysanaya aad wax wada weydiisataa? Wadabxi, inaad tidhaahdo sheekh hebel beri hore wafaaday baan wax u gowracaya. Walnadr, inaad tidhaahdo mid dhintay ama mid xabaalaa tira sheekh hebelow walle oo bille haddii aanad waxaa iyo waxaabay siin inaanad neef dambe kuu qalin, oo neefki isagii kula nadarto. Kii dhintay xabaasha ku jiray aad tidhaahdo aw hebelow haddii aanad kaa iyo kaa iyo kaa isiin, walle oo bille inaanad shaadana dambe iga helin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa daliilkii baynu soo sheegaynaaye, wa ilaahukum ilaahun waaxid, Ilaahiinu waa ilaah keliya, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaaha Alraxmaan, naxariista guud leh, Alraxiim, naxariista gaareed leh. Ilaahaa mooyaane ilaah kale ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: falyakun, ha ahaada buu markii uu ninkii dirayay weeyaane, waa xadiis la soo gooyo, sheekhu soo gooyay. Falyakun, ha ahaado, awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. War ha ahaado waxa ugu horreeya ee aad ugu yeedhaysaa inay qiraan shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shahaadadaas oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala jiro, ilaah aan isaga ahaynina aanu jirin. Xadiiska muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Bukhaari, Bukhaari wuxuu siyaadinayaa ilaa an yuwaxidu Allah. War markaa ha ahaado waxa ugu horeeyay ugu yeedhaysaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala keli yeelaan, keli ay Allah subxaana wa tacaala ka yeelaan. Markaa garatay tawxiid ulilaah ama tawxiid uluuhiya inuu yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aanad cibaadada cidna la wadaajin, oo cibaadadii ka duca, baryadii aanad Ilaahay cid wax wada baryin, oo Ilaahayo cid ayna waxba wada gowricin, oo Ilaahayo cid aanad waxba ula wada nadrin. Dee aayaadkaas iyo axaadiistaasna daliilu yihiin. Waa yahay. Maa huwa tawxiidu sifaat Allahi wa asmaa'ihi? Muxuu ahaaday tawxiidka ama keli ahaanshaha sifooyinka Alle subxaana wa tacaala iyo asmaadiisu? Waayahay. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yihi: huwa ihbaatu ma, waa inaad u sugtaa, ma huwa ihbaatu ma, waa inaad u sugtaa, wasafa Allahu bihi nafsahu, wixii Allah subxaana wa tacaala isku sifeeyey ee uu isku tilmaamay, fii kitaabi, ee kitaabkiisa ka sugnaatay, aw wasafahu, ama aad ku sugtaa, rasuuluhu, wuxuu rasuulkiisu u sugay, fii axaadiisihi saxiixa, axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, cala alxaqiiqa, xaqiiqa waa inaad u sugtaa, bilaa ta'wiil, adigoo aan leexinayn, walaa tafwiid, adigoon jiritaankii adigoon odhanayn ma jirto, walaa tamhiil, adigoon isku shabahay, walaa tacdiil, iyo adigoon jiritaankaba baabiinaya, sida kal istiwaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugan yahay oo uu carshiga ku sugan yahay, waalnuzuul, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinka mid ka mida usoo dhaadhaco, walyad, iyo ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacan leeyahay, wagayriha, iyo wixii la mid ah.
Oo maxay yihiin kuwani? Sheekhu wuxuu leeyahay waa inaad u sugtaa wuxuu Ilaahay isku sugay ee kitaabkiisa ku sugan iyo wixii rasuulku u sugay ee axaadiista sugnaatay ka sugan cala alxaqiiqa bilaa ta'wiil, adigoo aan leexinayn macnahooga, oo walaa tafwiid, adigoo aan sidaa maaha lahayn, ma jirta lahayn, walaa tamhiil, adigoon isku misaalayn, walaa tacdiil, adoon meeshaba ka saarayn, kalistiwaa walaa tacdiilkaasaynu ku dul istaagayna. Kalistiwaa buu yidhi, sida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carshiga ku sugan yahay oo aadan diiday, wanuzuul iyo inuu Ilaahay u samaa dunyada usoo dhaadhaco aadan diiday, walyadi iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan leeyahay adigoo aan diiday, wa kayriha iyo wixii la mid ah. Oo tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sugan yahay carshiga, waxaana u daliila aayadda Qur'aanka ee uu Allah leeyahay: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaankii wuxuu kor ahaaday carshiga. De markaa inuu Ilaahay carshigaa ku sugan yahay waa inaana diidin. Wanusuul iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaa adduunyada uu soo dhaadhaco. Xadiiskii wuxuu ahaa habeenka markay laba meelood oo saddex meelood oo laba tagaan, Ilaahay wuxuu yimaadaa samada adduunyada. Samadan adduunyada ayuu yimaadaa. Yanzilu Allahu fi kulli laylati ila samaai dunya. Waa xadiiska Muslim warinayo oo saxiixa. Warkaa waa inaad xadiiska sugnaanshihiisa waa inaanad diidin. Iyo waxaa ka mida wayad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacan leeyahay. Taa waxbaa dul imanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey bal huwa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gacan leeyahay isagaa isku sugay, inuu Ilaahay arag leeyahay isagaa isku sugay, inuu Ilaahay maqal leeyahay isagaa isku sugay. Markaa ma diidi karaysid adigu oo Ilaahay gacan male ma odhan kartid, dee dembi baad ku dhacaysaa. Ilaahay wax ma arka ma odhan kartid, wax ma maqle ma odhan kartid. Adigana lagu weydiin maayo oo laguu sii dirsan maayo siduu Ilaahay wax u arkaa. Gacanta Ilaahay waa tee, ma taadoo kalaa? Taasoo kale laguma dirsan, laakiin waa inaad sugtaa in Allah subxaanahu wa tacaala gacan leeyahay. Yadullahi fawqa aydiyahum, gacanta Ilaahay gacmihiina waa ka saraysaa. Ilaahay wax waa arkaa, wax waa maqlaa, huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waa maqle, waa basiir, waa idin arkaya. Mid kalena waa imanaysaayo de inaanad adigu marka gacan Rabbi la sheegayo dee gacantaada aanad ku soo masaalin oo gacan baa la sheegay aanad odhan, oo il baa la sheegayo, arag baa la sheegaye, oo maqal iyo samci iyo dheg baa la sheegaye, oo aanad adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku masaalin. Maxaa u daliila? Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax u dhigmaa subxaanahu wa tacaala ma jiro. Waayahay, ayna Allah? Su-aasha 10aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagguu joogaa? Ilaahay xagguu joogaa? Ilaahay meel walba miyuu joogaayo, miyuu nala taagan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna Allah? Rasuulkaa ina yaroo ari la joogta buu su-aashaa weydiiyey, ayna Allah? Dee cirka kor ugu taagta Allah. Sheekhu wuxuu yidhi: Allahu fawqa carshi cala asamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday korka carshiga oo cala samaaya, carshiguna samada uu kasii sarreeya. Qaala tacaala: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaanka ahi wuxuu ku sugnaaday carshi. Marka haddii lagu yidhaahdo ayna Allah, Allahu fawqa carsh ayaad leedahay. Ilaahay mee? Ilaahay carshiga ayuu ku sugnaaday. Waayahay, oo waxaa kaloo u daliilaa wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha kataba kitaaba. Xadiiskii dheeraa ee soo urursanaa, ina Allaha kataba kitaaba, Ilaahay kitaab buu qoray. Goorma? Fa huwa cindahu fowqa alcarsh, isagoo ah Carshiga korkiisa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslimo soo saareen. Waayahay, hal illaahu macana? Hal illaahu macana? Ilaahay maceena ma yahayo? Ilaahay maynala joogaa? Jawaabtii wuxuu sheekhu ka dhigay: Allahu macana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynala joogaa, bisamcihi, maqalkiisuu inala joogaa, wa ru'yatihi, araggiisuu inagula joogaa, wa cilmihi, aqoontiisuu inagula joogaa. Qaala tacaala, wuxuu sheekhu daliil uga soo dhigay aayaddii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam, uu ku lahaa: qaala laa takhafa, ha baqanina, inanii macakumaa asmacu wa araa. War ha baqanina, anigu waan idinla, inanii macakumaa, maciinan ahayo, waan idinla jiraa, asmacu wa araa, waan maqlayaa oo waan arkayaa waxa dhacaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim wariyey waxa waa kii lahaa: inakum tadcuuna samiican qariiban wa huwa macakum. Waar dad yahow, waxaad baryaysaan Ilaah wax maqla oo idiin dhow, maciinana ah. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagula joogaa ogaalkiisa iyo araggiisa, maqalkiisa iyo aqoontiisa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taako taako inoolama joogo. Oo haddaynu nidhaahno masaajidkanba waa kane, masaajidkanu Alla joogaa, dee waxaa ka dhalanaya suuliyadana uu joogaa. Markaa waa caqiido faasida in Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbuu joogaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala carshiguu ku sugnaaday. Haadaa caqiidatu salaf. Caqiidada salafkuna iyo Ahlu Sunna waljamaacana caqiidadoodu wataa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku joogayo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa uu nagula joogo. Laakiin daata ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa baynu leenahay. Waayahay, maa hiya faa'idatu tawxiid? Maxay ahaatay faa'iidada tawxiidku leeyahay? Tawxiidku faa'iidadu inoo leeyahay maxay tahay? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: faa'idatu tawxiid, tawxiidka faa'iidadiisu waxa weeyaan, hiya waxa weeyaan almnu fi alaakhira min alcadaab, inaad aakhiro ka aamin noqoto, aad ka ammaan hesho cadaab, waalhidaayatu fi dunya, iyo inaad nolosha ku badbaado adduunyo, hidaaye aad ku hesho, hanuun iyo badbaado, wa takfiir dunuub, iyo in lagaa kor yeelo oo lagaa dhaafo dembiyada. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeya waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, ee aan ku darin iimaankoogii, ku dhex darin dulm, iimaankii dulmi, ulaa'ika kuwaas lahum waxa u sugnaaday alamnu amni, wahum muhtaduun, waxaanay ahaadeen kuwa hanuunay. Bidulmin ay bishirki, shirki weeyaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaqu lcibaadu cala Allah anlaa yucadibu man laa yushriku bihi shay'a, an laa yucadibu man laa yushriku bihi shay'a. Xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu ku leeyihiin wuxuu ahaaday in aanu cadaabin mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid aan Ilaahay inaanu cadaabin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid aan cid la wadaajin. Man laa yushriku bihi shay-a, in cid qof aan cid laba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la wadaajin inaanu cadaabin, kaasi wuxuu ahaaday xaqu addoonku Ilaahay ku leeyahay. Xaqu lcibaadu cala Allah, xaqay addoomuhu ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaaday? Wuxuu ahaaday buu Rasuulku leeyahay anlaa yucadibu man laa yushriku bihi shay-a, inaanu cadaabin mid aan cidbaba la wadaajin. Ashruud qubuul alcamal maa hiya, buu sheekhu inuu yidhi, shardiga ku xidhan qubuul alcamal, in la aqbalo camalka. Shuruud lqubuul alcamalu cinda Allahi halaaa, waa saddex buu yidhi.
Ta koowaad aliimaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala, aliimaanu billahi wa tawxiiduh. Waa siduu sheekhu ina leeyahay, wuxuu inu yidhi inaad iimaan saafi ah oo ikhlaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ula timaado, iyo tawxiid, iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala keli ku yahay inaad keli ka yeesho. Qaala Allahu tacaala, daliilkeeduna wuxuu ahaaday: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan samaynaya, kaanat waxaa u ahaatay, kaanat lahum jannaatu lfirdowsa nuzula, waxay u ahaatay jannatulfirdowsina hoy iyo meel uu ku nagaado. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelee. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, waxaan rumeeyey Ilaahay, uma istaqim, dabadeeto ahaw mid ku toosan. Xadiiskaa waxaa warinayey Muslim. Inaad iimaan khaalisa la ahaato iyo Ilaahay wuxuu keli uga dhigtaa waa shardiga koowaad ee ku xidhan in camaladaada la aqbalo. Shardiga labaadi muxuu ahaaday? Alikhlaas. Ikhlaasku waa inaad Alla diinta keli uga dhigtaa oo mukhlisiina lahu diin. Waayahay, ikhlaasku waa maxay? Wa huwa alcamalu lilah, inaad Ilaahay camal u samayso min qayr arriya, istusnimo, camalkaasoo aan kaa ahayn istusnimo. Safka horaad ku tukataa, ha lagu yidhaahdo wadaadku safka hore cid kama horgasho, walaa sumca, iyo inaad magac ka doonayso. Labadaasi hadday ka baxdo meesha, camalkaagu insha Allah wuxuu ahaanayaa mid la aqbalo. Oo maxaa u daliila? Liyacbudu Allaha, way caabudaan Alleh, mukhlisiina lahu diin, xaal ay u badhaxtirayaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo aanay cidna la wadaajinayne, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ay u badhaxtirayaan. Waayahay, shardiga saddexaad uu sheekhu inagu xidhay camalkeena la aqbalaa wuxuu ahaaday almuwaafaqatu limaa jaaa bihi rasuulu, inaad waafaqdo wixii rasuulku la yimid oo aad sidaa diin kaga dhigato. Oo qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka nahiyena ee uu idinka joojiyana fantahu, ka har. Intaa haddii aad samaysaan, markaa saddexdaa darajo ee jaro jaro, inaad iimaan la timaado, inaad ikhlaas la timaado, inaad dariiqa rasuulka diin ka dhigato, saddexdaasaa ku xidhan ayuu sheekhu leeyahay aqbalidda camalkaaga. Waxaa kaloo daliila xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in marka horena soo marnay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Kaasna waa u daliil. Waayahay, waxaynu ku soo ururinaynaa shirkiga, ashirku alakbar, shirkiga weyni muxuu yahay iyo shirkigu horta muxuu yahay? Oo shirkiguibaa waxaa jira baynu arki doonaa shirki yar iyo shirki weyn. Waayahay, ashirku alakbar. Su-aashii 14aad: maa huwa acdamu dunuubu cinda Allah? Horta intaana shirkiga u gelin, dembi la sameeyo maxaa u weyn Ilaahay agtiisa? Markaad xaggaa, markaad dembigaa weyn garato ayaad shirkiga u imanaysaa, shirki weyn iyo shirki yar. Laakiin horta dembi la galo, maa huwa acdamu addunuubu cinda Allah? Dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo maxaa u weyn? Jawaabtu waxay noqotay: acdamu dunuub, dunuubta waxa u weyn ashirku billaah, Ilaahayood ku shariik yeesho. Oo wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay, qowlkaasoo ah markii Luqmaanulxakiim uu inankiisii dardaarayey. Luqmaan muxuu lahaa? Yaa bunaya, inankaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeeli, ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa gardaro cadiim weyn, waa gaf weyne.
Waa dembi weyn shirkiguye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u shariik yeelin. Waayahay, walamaa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayu dembi acdamu cinda Allah, rasuul Allah baa la weydiiyey muxuu ahaaday dembiga ugu weyni Ilaahay agtiisa? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka. Dembiga ugu weyni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday an tajcala lilah, inaad Ilaahay la yeesho niddan ay shariikan, mid wax lay leh, wa huwa xaaluu alla yahay khalaqaka kii ku abuuray. Ilaahay oo adiga ku abuuray inaad cid la wadaajiso dembi ka weyn ma jiraba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Maa huwa acdamu dunuubu cinda Allah? Muxuu ahaaday dembiga ugu weyni Ilaahay agtiisa? Acdam, sheekhu wuxuu yidhi acdamu dunuubu shirku billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wadaajiso ayaa ah shirki weyn. Waldaliilu qowluhu tacaala yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Qowlkaasoo ah kii Luqmaan inankiisii kula dardaarayay ee uu ku lahaa yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim, inankaygiyow Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkigu waa dembi iyo gaf weyne. Rasuulka xilligii la weydiiyey ee lagu yidhi yaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayu dembi acdamu cinda Allah, rasuul Allah wuxuu ahaaday dembiga dembiyada ugu weyni ama dembiga weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yeesho shariik Ilaahayoo khalaqaka ku abuuray. Xadiiskaa waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari, muttafaqun caleyh weeyaan. Su-aasha 15aad ee inoogu dambaysa, maa huwa shirku lakbar? Muxuu ahaaday shirkiga weyn? Waxaad soo garatay dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn ee laga galaa inuu yahay shirki. Shirkigii waynu u qaybinay shirkul akbar iyo shirkul asqar, mid weyn iyo mid yar. Haddeer waxaynu ogaanaynaa shirkiga weyne wuxuu yahay. Ashirku alakbaru huwa sarfu alcibaadati ligayr illaah. Shirkiga weyne wuxuu ahaaday sarfu inaad u iilato cibaada, cibaadadii aad u iisho ligayr illaah, cid aan alla ahayn inaad cibaadadii u iisho ayaa la yidhaahdaa shirkiga weyn, oo xaqu Allah subxaanahu wa tacaala kugu lahaa inaad cid kale la daydayato oo ayaa ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu lahaa inaad cid kale la doonato ayaa shirkiya. Shirkigaas saa weliba akbar ligayr illaah, kaducaa, sida baryadii gayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn aad baryayso. Aw hebelow, Ilaahayo aw hebelow roob keena, aw hebel baa roob keeni, Ilaahayo aw hebelow roob keena, kaducaa walistiqaasa iyo kaalmaysi, kaalmaysigaasood kaalmaysanayso bilamwaati waalaxyaa'i alqaa'ibiin, kuwii dhintay xabaal baad dul falanaysaa ayaad leedahay sheekh hebelow waxaayo waxaa keen, ama mid maqan oo haba noolaadee ayaad leedahay waxaa nasiib waxaanu karayn. Qaala Allahu tacaala wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wacbudu allah, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu bihi shaya, shaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu shariik yeelina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam min akbar alkabaa'ir ashirku billaah. Dembiga ugu weyni wuxuu ahaaday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad u shariik yeesho, shirki yeesho, shirki Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad u yeesho ayuu ahaaday dembiga dembiyada ugu weyn. Rawaahu Bukhaari.
Markaa garatay dembiga Ilaahay agtiisa ugu weyni inuu yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeesho, garatay in shirkigu laba u qaybsamo, garatay in shirkigu akbar iyo asqar leeyahay, garatay shirkiga akbarka inuu yahay inaad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala xaqa u lahaa inaad iiliso oo aad leexiso, cid aan Alla hayna aad saarto, oo aad ducadii cidaan Ilaahay ahayn aad duca wax weydiisato, oo kaalmadii iyo gargaarkii cidaan Alla ahayn weydiisato, mid dhintay aad wax bido, mid dhintayoo mid nooloo aan waxba ku tarayn aad wax weydiisato. Oo marka baryadii laga hadlayo, de qofka waxbaad weydiisan karaysaa wuxuu karayo, laakiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa u lahaa ayaa laga hadlayaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca wa arina albaatil.